Asalaamu calaykum. Dalkaygiiyo dadkaygiiyo la ixtiraafay, waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa la hooyadii waxay odhan jirtay, Ilaahay cimriga ha u dheereeya, caafimaadna Allaha siiye, walee ninkii baxaya buuraha jinkaar loo birbiriyaa. Waxaan arkaya odaygii Xasan Gurguurti, Xasan Baahane, ee marna ishu jabnayd, marna gacantu jabnayd, oo Israa'iil u hanjabaya oo le waanu dagaalamaynaa. Masaajidkii Cali Guduud iyo magaaladii Xamar ahayd oo ku jira tiri tiri. Marka waxaa lala yaabay nin gurigiisi bahalageleen yahay ayaa adeera. Waxaan ku leeyahay, adoo halkaaga hurda, Xasan Shiiqow, nin Soomaaliya ta waan kaa naxayaa, yaan taleefonkaaga kula kicin. Xaafad xaafadaa lala ciyaarin baa jirta. Baabul Salaam inaad ka baxda ma rabtaa? Raggaas maaragtay koofiyad yartaa ee Israa'iil ha isku gelin badahooda, haddii kale meeshaad joogto ayuunbuu taleefonkaaga kula haadi doonaa. Xasan Sheekhaaway taleefon baa qaatay, annaguna Somaliland baa la ydhahaa, jabkaagaanu ku farxaynaaye. Markaasaanu anaa ugu horeeya sadaqad baanu bixinayna. Ilaahay Xasan Sheekha gacan jabana il jabna Ilaahay adduunyada ka kaxeeya, alxamdulilah. Ande Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay naftaada unax, annaga waxba naga qaadi maysid. Adiga iyo Turkigii dharigiidin karkariyay badhayagaad siisay iyo wixii aad ku shir tagtayba, adeer, annagu waxaanu ku leenahay maalinta ugu darantahay Ilaahay meel nagala baxaa oo maxaan ku leeyahay shartaba Ilaahay naga dhex siibaa. Reer Binu Sheekh Saxaaq iyo maaragtay dee dadka Somaliland la degan waa dadaan xaaraanta cunin, waa dadaan ogoonta xoolahooda dhicin, waa dadaan qabriyada qaxinin, waa dadaan hablaha kufsanin, waa dadaan dadka googoynin, waa ummad xaqu iyo xuquuqdu ka leeyihiin.